Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim idilhaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud oo xiliyadan oo kale si toos aad uga daawataan Bila TV. Alaa bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa barnaamijkan ay ku tartamaan daawadayaasha ku xiran TV-ga, iyagoo halkaas isku weydaarsada aqoon diini iyo sidoo kale maadi iskugu jirta. Barnaamijkeena waxaa marti ku ah oo ka qeybgalaya maanta Axmed Maxamed Xasan iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cali oo istuudiyaha marti noogu ah. Ugu horeyn martida ayaan rabaa inaan kusoo dhaweey istuudiyaha. Axmed, soo dhawo.
Waa dhawahay. Magacayga waxaa lalahay Axmed Maxamed Xasan. Wax badan waa hamina inaan ka qayb galo, had korna waa ka qayb galay barnaamij noocan oo kale ah oo TV uu qabanayo.
Waa gartay.
Maantana qeybaa ka ahay. Insha Allah waxaan rajeynaya tartan haddii la galo labada guul ama guul darro.
Waa gartay.
Insha Allah.
Waayahay, soo dhawo waa kuleenahay. Cabdiqaadir, soo dhawo.
Waa dhawahay aad iyo aad, maasha Allah. Bilmeediya waan ku faraxsanahay sida ii soo dhaweeyeen.
Hay, barnaamijka hore weli ma uga qayb gashay?
Maanta igu koobi.
Waa markii ugu horeysay?
Yes.
Maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah guul.
Waayo, waa mahadsan tahay, soo dhawo waa kuleenahay. Waagaag daawadayaal, barnaamijka dhanka su-aalaha waxaa naga saaciiday oo noo soo diyaariyey dugsiga hoose dhexe ee sare ee 11-ka Janaayo. Barnaamijkana waxaa noo taabagelinaysa Saara Cosmetics. Qabaha su-aalaha barnaamijka iyo furitaankiisa intaanan aadin, dhanka farsamada ayaan aadayna oo isku soo laaban doonaa.
What? Maxaa kugu dhacay?
U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaana kala xiriiri kartaa furaha 6000169.
Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan markan guda galaynaa. Su-aalaha ayaa noo bilaaban doona gordhow, balse si aan u ogaano su-aasha koowaad ee barnaamijka qofka aan ku bilaabi doono ayaan rabaa labada tartame laba lambar inaan u kala sheego si aan u ogaano qofka su-aasha koowaad ee barnaamijka aan ku bilaabi doono. Lambarada 110 iyo 115 ayaan rabaa inaad kala qabsataan si aan u ogaano qofka su-aasha koowaad ee barnaamijka noo bilaabi doono. 110 iyo 115.
115.
Waayahay.
110.
Waa hagaag. Sidaas darteed su-aasha koowaad ee barnaamijka Axmed ayaa inoogu bilaabi doona oo su-aasha koowaad ee barnaamijka aan weydiin doonaa. Sharciga barnaamijka sida caadada ahaydba, mishan su-aal ayaa labada tartame ee barnaamijka qaybgalaysa la weydiiyaa. Guuleystuhuna mar walba wuxuu noqonayaa qofka su-aalaha ugu badan ee barnaamijka ka jawaaba. Waa hagaag. Su-aasha barnaamijka oo aan ku bilaabi doono tartamaha Axmed sidan ayay u dhaceysaa. Meeqa jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Jibriil? Mar kale haddii aan kuugu celiyo, meeqa jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Jibriil? Meeqa jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Jibriil? Waan filayaa su-aashaas inaad fahantay, waad isku dayi doonto jawaabteeda.
Insha Allah, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayo, Jibriil, magaca Jibriil Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay afar jeer.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee barnaamijka oo aan ku bilownay Axmed, Sida uu uga jawaabay sax maahan, waana ka gudbaynaa. Markan waxaan aadi doonaa su-aasha koowaad ee dhankiisa barnaamijka tartamaha Cabdiqaadir, waxayna u dhaceysaa sida tan. Sheeg suurad ku bilaabatay tasbiix kuna dhammaatay tasbiix. Mar kale haddii aan kuugu celiyo, sheeg suurad ku bilaabatay tasbiix kuna dhammaatay tasbiix. Sheeg suurad ku bilaabatay tasbiix kuna dhammaatay tasbiix. Waan filayaa su-aasha inaad fahantay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqaadir Cusmaan Cali. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Suuratul Baqara.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee barnaamijka dhankiisa isagana aan weydiinay tartamaha Cabdiqaadir, jawaabta uu ka bixiyey sax maahan, waana ka gudbaynaa. Waxayna ahayd su-aasha koowaad ee barnaamijka dhankiisa. Waa hagaag. Markan su-aashiisa labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa tartamaha Axmed. Sidan ayay noo dhaceysaa. Sheeg caasimadii ugu horeysay ee taariikhda dowladda Islaamka. Sheeg caasimadii ugu horeysay ee taariikhda dowladdii Islaamka. Sheeg caasimadii ugu horeysay ee taariikhda dowladdii Islaamka. Waan filayaa inaad fahantay su-aashaas oo aad isku dayi doonto.
Insha Allah, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayo, caasimadii ugu horeysay ee dowladda Islaamka waa Dimashq.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee dhankiisa tartamaha Axmed aan weydiinay ee barnaamijka Abaalgud, jawaabta uu ka bixiyey sax maahan, waana ka gudbaynaa. Markan su-aasha labaad ee dhankiisa tartamaha Cabdiqaadir ayaan aadi doonaa, waxayna u dhaceysaa sida tan. Sheeg saxaabigii loo yaqaanay aabbihii masaakiinta. Sheeg saxaabigii loo yaqaanay aabbihii masaakiinta. Sheeg saxaabigii loo yaqaanay aabbihii masaakiinta. Waan filayaa inaad fahantay su-aashaas oo aad isku dayi doonto jawaabteeda.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Jacfar bin Abi Taalib.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee dhankiisa barnaamijka ayaan weydiinay tartamaha Cabdiqaadir, jawaabta uu ka bixiyeen waa jawaabta saxda ahayd ee su-aashaasi ay lahayd. Waxaana leenahay hambalyo, su-aashiisa labaad ee barnaamijka ayay ahayd. Markan Axmed ayaan dib ugu laabanaynaa oo aan weydiineynaa su-aashiisa saddexaad ee barnaamijka dhankiisa. Sidan ayay noo dhaceysaa. Sheeg magaca bakteeriyada sababta cudurka jabtada. Mar kale haddii aan kuugu celiyo, sheeg magaca bakteeriyada sababta cudurka jabtada. Sheeg magaca bakteeriyada sababta cudurka jabtada. Waan filayaa inaad fahantay su-aasha oo aad isku dayi doonto jawaabteeda.
Insha Allah, su-aashaas haddii aan isku dayo, bakteeriyada sababta jabtada waa nicotine.
Waa hagaag. Su-aashiisa saddexaad ee dhankiisa barnaamijka tartamaha Axmed aan weydiinay, jawaabta uu ka bixiyey sax ma ahan, waana ka gudbi doonaa. Waxayna ahayd su-aasha saddexaad ee dhankiisa barnaamijka. Markan waxaan aadaynaa dhankiisa su-aashiisa saddexaad ee barnaamijka tartamaha Cabdiqaadir, waxayna u dhaceysaa sida tan. Sheeg magaca bakteeriyada sababta cudurka waraabowga. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca bakteeriyada sababta cudurka waraabowga. Sheeg magaca bakteeriyada sababta cudurka waraabowga. Waan filayaa inaad fahantay su-aasha oo jawaabteedana aada isku dayi doonto.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa Neisseria gonorrhoeae.
Waa hagaag. Su-aasha saddexaad ee dhankiisa barnaamijka ayaan isagana u bandhignay oo aan weydiinay tartamaha Cabdiqaadir, balse jawaabta uu ka bixiyey sax ma ahan, waana ka gudbaynaa. Haatan labada tartame ee barnaamijka ka qaybgalaya min saddex su-aal ayaan weydiinay. Laba su-aal ayaa qofkiiba u hartay. Goordhow ayaan isku soo laaban doonaa, balse dhanka farsamada markan.
U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics, isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaana kala xiriiri kartaa furaha 6000169.
Waa hagaag daawadayaal, dhextaalka barnaamijka intaasaan uga soo laabano. Weli barnaamijkeena Abaalgud ayaad la socotaan. Markan su-aashiisa afaraad ee barnaamijka waxaan weydiineynaa Axmed. Sidan ayay noo dhaceysaa: sheeg suurad lagu magacaabo suuradda sagootinta. Sheeg suurad lagu magacaabo suuradda sagootinta. Sheeg suurad lagu magacaabo suuradda sagootinta. Waan filayaa inaad fahantay su-aashaas oo aada isku dayi doonto jawaabta.
Insha Allah, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayo, Suuratulmacuun.
Ku celi jawaabta.
Suuratulmacuun.
Waa hagaag. Dhankiisa su-aasha afraad ee barnaamijka ayaan weydiinay tartamaha Axmed, balse jawaabtaas uu ka bixiyey sax ma ahan, sidaas darteed waa ka gudbi doonaa. Cabdiqaadir ayaan u laabanaynaa markan, waxaana weydiineynaa su-aashiisa afraad ee barnaamijka isagana. Sidan ayayna u dhaceysaa: sheeg suurad lagu magacaabo Caruuska Qur-aanka. Sheeg suuradda lagu magacaabo Caruuska Qur-aanka. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg suuradda lagu magacaabo Caruuska Qur-aanka. Waan filayaa inaad fahantay su-aashii islamarkaana aada isku dayi doonto.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah Suurat Raxmaan.
Waa hagaag. Dhankiisa su-aashiisa afraad ee barnaamijka ayay ahayd tartamaha Cabdiqaadir, jawaabtaas uu ka bixiyana waa jawaabta saxda ahayd ee su-aashaasi ay lahayd. Hambalyo ayaan leenahay. Min hal su-aal oo barnaamijka ayaa markan inoo hartay oo labada tartamaba aan weydiin doono.
U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics, isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaana kala xiriiri kartaa furaha 6000169.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Abaalgud ayaad la socotaan oo si toosan kaga imaanaya Bila TV. Min hal su-aal ayaa markan inoo hartay oo aan weydiin doonaa tartamayaasha barnaamijka qaybgalaya. Markan Axmed ayaan ku laabanaynaa oo aan weydiin doonaa su-aashiisa shanaad ee barnaamijka, waxayna u dhaceysaa sida tan: sheeg fitamiinka mas-uulka ka ah xoojinta aragga. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg fitamiinka mas-uulka ka ah xoojinta aragga. Sheeg fitamiinka mas-uulka ka ah xoojinta aragga. Waan filayaa inaad fahantay su-aashaas oo aad isku dayi doonto jawaabteeda.
Insha Allah, su-aashaas haddii aan isku dayo waa vitamin C.
Waa hagaag. Su-aashiisa shanaad ee barnaamijka Axmed ayay ahayd. Jawaabta uu ka bixiyey waa isku day, balse ma ahan jawaab saxda ahayd ee su-aashaas ay lahayd.
Shantiisa su-aal ee barnaamijka, dabcan su-aashiisa u dambeysay ahayd. Markana su-aasha dhankiisa ugu dambeysa tartamaha Cabdiqaadir ayaan weydiin doonaa, waxayna u dhaceysaa sida tan: sheeg magaalo loo yaqaano magaalada boqolka albaab. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magaalo loo yaqaano magaalada boqolka albaab. Sheeg magaalo loo yaqaano magaalada boqolka albaab. Waan filayaa inaad fahantay su-aasha, islamarkaana aad isku dayi doonto jawaabta.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa magaalada Qaahira.
Waa hagaag. Su-aasha shanaad ee dhankiisa ugu dambeysay barnaamijka tartamaha Cabdiqaadir jawaabta uu ka bixiyay waa jawaab saxda ah ee su-aashaas ay lahayd, waxayna ahayd su-aasha ugu dambeysay ee dhankiisa barnaamijka. Mishinta su-aal ee labada tartame ee barnaamijka ka qayb galay haatan way noo soo idlaadeen, bal sidee u arkaan ayaan rabay inaan wax ka weydiiyo. Axmed, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Ka waran su-aalihii lagu weydiiyey ee barnaamijka iyo isku daygii aad samaysay?
Maasha Allah, tartan hadii mar la galo labada baa la rajeynaa guul ama guul daro. Micnaha qof micnaha xaqiijin karo micnaha markuu tartanka imaanayo ma jirto inuu guuleysanayo ama guul dareysanayo.
Waan gartay.
Tartan hadii mar la galo waa black and white, qofaa soo bixi lahaa.
Waa gartay.
Maasha Allah, walaalkay hambalyo, maasha Allah, faraxsana.
Waayo, waa mahadsantahay Axmed. Haye Cabdiqaadir, soo dhawow. Sidee u aragtaa barnaamijka? Su-aalihii lagu weydiiyey hadda way soo dhamaadeen.
Waa dhawahay, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale oo inoo ogolaaday inaan su-aalahan aan ka jawaabno sida quruxda badan. Waana ku faraxsanahay inaan guul iyo guuldarrada midkood aan qaato.
Waa gartay. Waayahay, ma islahayd saddex su-aal oo barnaamijka kamida waa ka jawaabi doontaa?
Wallahi ma isleen, wallahi wax walba isku day, alxamdulilah, waa isku day.
Su-aalaha hore u taqaanay ama u maqashay ahaa miya?
Kuwo qaar waa jira aan maqlay, laakiin alxamdulilah ilaah ii fududeeyey.
Waayo, waa mahadsantahay, hambalya kuleenahay.
Hambali.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijka Abaalgud ayaan isla soo gaarnay. Sidaa daawateenba barnaamijka mishantii su-aal ee labada tartamay barnaamijka ka qaybgala way noo soo idlaadeen. Waxaana saddex su-aal oo shantii su-aal aan weydiinay kamida ka jawaabay Cabdiqaadir Cismaan oo ku guuleystay 3 milyan oo shilin Soomaaliya. Axmed Maxamed Xasan ayaa isagana barnaamijka kala qayb galay oo su-aalihii aan weydiinay nasiibka uusan u saamixin inuu ka jawaabo. Sidaas darteed guuleystaha barnaamijka Cabdiqaadir ayaa noqday oo hambali aan leenahay. Saara Cosmetics ayaa barnaamijka noo taabagelinaysa. Dhanka su-aalahana waa dugsiga hoose dhexe ee sare ee 11-ka Janaayo. Barnaamijkan kiisa xiginta dib u kulmi doono, sidaas iyo Ramadaan mubaarak.